بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. إلهي نوافع.
Haddana waxa aan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa wakiilka jaaliyadda Galmudug ee North America, Injineer Maxamed Ducaale Kaahiye.
Dadka sharafta leh ee caawa halka kan isugu yimid, ugu horeyn waxaan mahad u jeedinayaa dadka sharafta leh ee caawa halkan yimid oo soo ajiibay xafladda tan qiimaha badan oonu ku maamuusayno doorashadii dib loo doortay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Walaalayaal, anigoo wakiil ka ah dhammaan jaaliyadaha Galmudug ee Waqooyiga America, isla markaana ku hadlaya magaca Midowda Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ama North America, waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo raynrayn iyo soo dhoweyn intaba isugu daraynaa Cabdi Xasan Cawaale, Senator Cabdi Xasan Cawaale ee ka mid ah rugcadaayaasha Soomaaliya, siyaasiyiinta, oday Soomaaliyeed ah, oday Waddani ah, gaar ahaan anagoo wakiilka ah dowlad goboleedka Galmudug. Si gooni ayayna caawa noo taabanaysaa dib doorashada loo doortay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qof kasta oo Galmudug ku nool, 5tii sanoo lasoo dhaafay Cabdi waxa uu qabtay dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Galmudug wax la qiyaasi kara haba yaraatee ma ahan. Aniga hooyaday waxay ku nooshahay Hobyo. Mar alle markaan la hadlo waxay igu tiraahdaa, nimankii gafuur duubtahaa ayaa Xarardheere noo jooga. Ilaahay ka sokow, inta Cabdi nool yahay habeen walba si nabadaan ku seexanaa, waana ku seexanaynaa. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa isagoo da'daa maanta ku jira, wax walbana heli kara, inuu furinta habeen walba uu seexanhayay, miinooyinkana dhinaciisa ay ka qarxayeen habeen walba. Waxaan leenahay Cabdi raalli baan ka nahay doorashadiisa, raalli so kama wadanin. Waxaan kaloo leenahay waad mutaysatee, magacaa ha jiro. Walaalayaal, dad badan baa khudbada caawa sugahaya. Waxaa jooga salaadiin, suldaankii cidda waa joogaa, Mulki Xuseen oo ah wakiilka dowlad goboleedka Puntland, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka midowda jaaliyadaha ayaa caawa halkan fadhisa, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa wakiilka dowlad goboleedka Hirshabeelle, walaalkay saaxiibkay Maxamed Ciise, soo dhawow baan leenahay isagana. Waxaa jooga siyaasiyiintii iyo labeentii gobolka Minnesota, caawa halkan bay ku dhan yihiin. Shantii dowlad goboleedna halkan ayay ku dhan tahay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, annagoo isku duuban, iyadoo weliba uu soo hadli doono caaway senatarku uu nala hadli doono, waxaan leenahay dhammaanteen hambalyo, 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 hambalyo. Waxaanan kuu ballan qaadaynaa shaqada aad qabatay 4tii sano oo kale mid ka badan inaad qabatid, dib dambana mar walbabana in dib laguu soo doorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Cabdikariim Kamiin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo Xafladdan lagu maamuusayey ama lagu caleema saarayey senatarkeenna qiimaha iyo qaayaha weyn, Senator Cabdi Xasan Cawaale, oo aan halkan caawa iskugu nimid, waa u hambalyeynaynaa. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda kala duwan, guddoomiyaha jaaliyadda Maxamuud Ducaale, guddoomiyaha Puntland Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen. Waxaan kaloo soo dhoweyneynaa guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle Maxamed Ciise saaxiibkay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada badan oo jooga, Axmed Jaamac, siyaasigeenna walaalkeen Axmed, isagana waa soo dhoweyneynaa. Goombuur, afka kuma soo wada koobi karo gabdhaha, waa Nicimo Gaalkacyo iyo dhammaan waa iyo Sahara Yuusuf, dhammaantiin intaan aqaanay horta waa salaaman yihiin, intaanan aqoon. Waxaan rabaa saaxiibkay marna adeerkay senatarka Xasan Cabdi Qaybdiid, horta mar labaad hambalyaan leeyahay, halana loo sacabiyo. Sacab weyn oo aad iyo aad u qiiro badan baan u baahannahay. Aniga haddii aan wax yar aan maaragtay, senatarka waa isla soo shaqaynay, waa senatarkaygii, aniguna laftigayga suldaankiisii baan ahay. Isku abtirisna waa noo niman reer Sahla, reer Khayre Sahlna waa isla nahay. Waxaan leeyahay mudane senator, soo dhowow, waa kuwa hambalyeynaynaa xilka, waana kuu ducaynaynaa xilka aad qabatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Ummaddan awalna waad u soo shaqaysay, haddana inaad u shaqaysid yaa lagu doortay. Waana kuugu hambalyeynaynaa, waana kuugu ducaynaynaa. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kugu xafido. Waqti badan ayaad gelisay, wixii aad soo martay aan dib uguma noqon karno oo waad dheer yihiin. Madaxweyneaad ka noqotay Galmudug, wasiir baa noqotay, senataraa noqotay, xildhibaan baa noqotay, wax walbaba runtii waa u soo joogtay. Haddana waxaan leenahay kii jooga oo jira Allah kaa dhigo, oo maaragtay wixii lagu doortay lagu idmadana Ilaahay ha kula garab galaan leenahay. Sida la sheegay, waa dadku way badan yihiin, waktiguna waxa weeye waa intaa ka badan xaq uma lihi inaan hadlo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar tobnaad soo dhowow, waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, gabdhaha iyo wiilal iyo odayaal iyo siyaasiyiin. Wiil yaroo aan adeer u ahay oo la yidhaha Cabdimaalik Cumarna waa joogaa, oo asagana waxaan leeyahay soo dhowow. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Abawaankayga ma iloobin, Cabdiweli ma iloobin, Maxamed Yuusuf, ragg oo dhan dhammaantiin waa salaamantihiin iyo gabdhaba.
Haddana mikrofoonka waxaan ugu yeedhayaa, aan kusoo dhaweynayaa walaashay oo ah wakiilka Puntland ahna ku-xigeenka jaaliyadaha Soomaalida, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen. Gacmo furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta caawa halkan nala joogta, inta hawada naga fiirsanaysa, inta na daawan doonta waqtiga aan joogno waqtigiisa kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxay ii tahay aniga farxad mar kasta oo aynu hore u soconno Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo siyaasadda halkii aan ka joogno iyo meesha aan rabno inaan aadno. Haddana rugcadde aan caawa halkaan u fadhino oo siyaasadda hore ugu soo jiray, Senator Qaydi, waxaan leeyahay maaragtay horta hore hambalyo. Waxaan aan dadku waxaan mar dhoweyd baan waddanka tegey, waxaan soo arkay dad badan. Markaan soo arkay dadkaas, waxaa lagu leeyahay isma naqaana laakiin dushaas kala soconna. Marka Soomaalidu dusha iskaga wada socdaan, qof walba iyo gobol kasta iyo gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah, inta wax qabata, inta waxtarka leh, inta lexjeclada ku jirto, Soomaali oo dhan meel kasta way kala socotaa. Marka senatarka waxaan leenahay mar kale soo dhawow. Haddii uu Galmudug wuxuu qabto, Soomaalibu wuxuu qabtay qayb ka mid ah.
Hadduu uu Xamar fadhiyo, Muqdisho uu fadhiyona, waxay noqonaysaa inuu Soomaali oo dhan uu ka geysto horumarkeeda gacan. Annagana waxaa dan noogu jirta Soomaaliya maanta meesha ay joogto, waqtiga ay joogto oo aadka u adag, inaynu haysanno dad lexejeclo Soomaalinimo ku jirto, siyaasadeeduna haya, meeshay ka timid iyo meeshay joogtay, meeshay u socotana og. Marka waxaan leeyahay senatarka, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca Puntland iyo shacabka Puntlandba, waxaa anagoo dhan raalli ka nahay Galmudug oo nabada, Galmudug oo hore u socota, Galmudug oo israacda, Galmudug oo dowladnimadeeda adkaato, dadka ay soo doortaanna ay dib ugu celiyaan horumar. Aad baa mahadsantihiin.
Inta qeybta systemka la hagaajinayo, waxaan u yeedhayaa Doctor Cabdirashiid Sheekh.
Dhammaan akhyaarta iyo madaxda jaaliyadaha iyo dadka sharafta leh meesha isugu imaaday, waan islaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley khudbad dheer ma soo diyaarsanin, laakiin waxaan isleeyahay wax un message yaan rabaa inaan diro. Messagekaasi wuxuu ku socdaa dhammaan madaxda Soomaalida, gaar ahaan waxaa halkan caawa aan u fadhinaa in Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid xafladdiisii iyo soo dhoweyntiisii iyo mataqaanaa inaan tusno haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota in aan raalli ka nahay oon taageersan nahay soo noqoshadiisa uu ku soo noqday siyaasadda, gaar ahaan senadka iyo aqalka sare. Generaal Qaybdiid Cabdi Xasan Cawaale waa khabiir khibrad fara badan leh marka laga hadlaayo siyaasadda iyo arrimaha oo militariga. Waxaan rabaa, Senator, inaan fariin u diro Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ama message aan u diro jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota, USA. Waa jaaliyad aada u fara badan oo ballaaran. Waxaan samaynay baaritaan arrimaha bulshada ah. Waxaan ogaanay 70% qoysaska degan Minnesota inay danaynayaan ama ay doonayaan ama ay rabaan inay ku noqdaan Soomaaliya haddii Soomaaliya laga helo dowlad la isku hallayn karo. Marka waxaan rabaa Senator Cabdi Qabdiid inuu ka mid noqdo siduu awalba oga midka ahaa oo ka qayb qaato dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo in Soomaali la isu keeno macnaha. Dabcan Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qabdiid waa nin taariikh dheer leh oo sumcad leh oo sharaf leh. Waxaan isleeyahay in uu wax weyn ka geysan karo in Soomaali dib laisugu keeno oo dowladnimadii Soomaaliya la dhiso, Jenaraal Qabdiid. Marka waxaan rabaa fariintayda inaan dhaho in uu ka qayb qaato not only Galmudug bese ma aha, Soomaali oo dhan meel ay joogtaba inuu ka odayeeyo oo duq uu u noqdo oo wax la dhaho musaalaxo iyo dib heshiisiin in dowladnimadii Soomaaliya ee qarannimadii Soomaaliya la soo celiyo macnahe. Messageka labaad, fariinta labaad oo rabo inaan u diro Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa waayo, muddo hadda laga joogo 3 bilood mase 4 bilood yaa waxaan aasaasnay Organization la dhaho East African Peace and Development Organization. Dabcan organizationka waxaa madax ka eh Cabdirasaaq Dayaxa ka eh organizationka, anigana hoggaankan ku jira organizationkaas. Waxay xarun ku leedahay downtown Minneapolis ay xarun ku leedahay organizationkaas. Waxaan rabaa marka Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo dhammaan madaxda Galmudug in oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Qorqoor, in ay nala shaqeeyaan oo organizationka la shaqeeyaan. Waa organization samafal ah oo ka shaqayn doonto howlaha samafalka. Waxaad ogtihiin Galmudug inay curdun tahay oo ay weli dhismayso macnihi. Waxaa la ii sheegay waddo waddooyinka Galmudug ka mid ah in la dhisayo 7 sano ama 6 sano ama 8 sano. Waxaan hubaa waddadaas oo kale haddii ay madaxda Galmudug nala shaqayso as a organization in ayna dhici doonin waddo intaas qaadato oy Galmudug noqoto meel horumarkeeda la taaban karo oo horumarsan macnihi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Koley dad badan oo liistada waa dheer tahay sida ii muuqato hadda. Soomaali ha midowdo, boggeedana burcad Allah isu mariyo subxaanahu wa tacaala. Jenaraal Qabdiidna waxaan Ilaahay oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo xilkan iyo mas-uuliyaddan loo idmaday oo la saaray, kii ummadda Soomaaliyeed isu keeno oo horumar iyo wanaag iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed u horseeda inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaas waa intaas, waana mahadsantihiin dhammaan dad ka soo qayb galay xafladda. Waxaana dareemayaa inay sharaf ii tahay in aan ka mid noqdo dadka ka soo qayb galay xafladdan Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid lagu taageerayo oo lagu soo dhaweynayo. Waana mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq.
Waxaan mikrofoonka hadda aan ku soo dhaweynayaa Najiib Cabdilaahi Faarax.
Magacaygu waa Najiib Kaamil ama Najiib Cabdulaahi Faarax. Waxaan ka mid ahaa jaaliyadda Galmudug ee halkan caawa ku shirsan, taageeradana u muujinaysa Senator Xasan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda ka soo qayb gashay halkan. Waxaan bogaadinaynaa dhammaan ummaddii nagala soo qayb gashay halkan iyo xafladdan lagu taageerayo halyeega ay Galmudug leedahay, Senator Xasan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Ka dhalinyaro ahaan, annaga waxaan nahay dad dhalinyaro ah oo markii qurbaha la joogana waxaan u baahanaa waxyaabo badan in dalkii laga qabto, because halkan joogisteeda iyo qofka dadka dhalinyarada waxay niyadda ku hayaan in wadankii loo laabto, wadankii wax laga qabto. Gaar ahaan dhalinyarada reer Galmudug waxay u baahan yihiin waxqabad fara badan oo u baahan in ilgaara lagu eego, kuwa halkan jooga iyo kuwa wadankii jooga intaba, markii wax walba laga eego. Senator Xasan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid wuxuu ka mid yahay dadkii u soo halgamay Galmudug inay halkan soo gaarto, waxna noqoto. Maamulada kale ee naga horreeyey ama maamulada kale ee naga dambeeyey in aan wax la qaybsanno, waa nin ku dadaalay halkaana na soo gaarsiiyey. 4ta sano oo loo doortay way nagu yartahay, waxaan u baahannaha 5 sano kale in loogu daro. Tan kale, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid wuxuu soo noqday madaxweynaha Galmudug, wuxuu soo hogaamiyey Galmudug, wuxuu soo noqday xildhibaan, wuxuu soo noqday senator, wuxuu soo noqday ciidan. Wuxuu hayaa khibrad badan. Khibraddiisana waxaan u baahanaa weli inaan ka faa'iidaysano inta nool. Innaga ka Minnesota ahaan, dhallinyaradeenna iyo jaaliyadda iyo dhammaan jaaliyadaha kale ee kasoo qayb galay, waxaan raalli ka nahay doorashada dib loo doortay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Waxaana horyaalla dhammaan jaaliyadda halkan ku nool inaan annaguna si mugle aan u taageerno Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaan u baahannahay isagana inuu Galmudug waxyaabaha u dhiman ee weli aan u qabsoomin uu hore usii riixo. Waxaan u baahannahay wadooyin iyo waxyaabo badan aan u baahannahay, maadaama asaga uu ka mid yahay Galmudug dadka u qaabilsan federaalka. Waa inuu degmadii laga soo doortay aanu noqonin sida mataqaanaa senatarada iyo xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ee hoteelada ka degan magaalada Muqdisho ee iska fadhiya, inaana dadkaas oo asagana uu ku dhiirageliyo inay dib usoo laabtaan, deegaamadooda wax ka dhistaan, dekedii la dhiso, wadooyinkii la dhiso, waxbarashadii la dhiso, caafimaadkii la dhiso, hooyada iyo dhallaanka iyo isbitaaladii la dhiso, wixiina horumarkoodiina dib loo wado. Si aan taa aan u sameynan, aan u taageerana Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Kuwa kale ee la dooran doona ee soo bixin doonana sidaan iyo si ka duwan ama ka wanaagsan ayaan usii taageeri doonaa innagana, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana mikrofoonka waxaan ku soo dhoweynayaa Khadra Oraaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Waan idin salaamay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta mar labaad Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xildhibaanka aqalka sare. Waan hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Kursigiisuna waa lama taabtaan. Waa xalku Xaaji Cabdi uu ka joogo Somaliland, waa Xaaji Cabdi Waraabaha Galmudug, maasha Allah. Waa abtigay Xaaji Cabdi Rooble. Cabdi Qaybdiidna waa adeerkay, maasha Allah tabaarig. Hadda waa xildhibaan aan lama taabtaan ah. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhowow, garabkaaga iyo gacmahaagaan taagannahay. Geesinimadu waa xaggaaga, taageeraduna waa xaggeenna. Salaamu calaykum.
Haddana waxaan mikrofoon ku soo dhoweynayaa wakiilka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Ciise, oo ah saaxiibkay.
Waxaa farxad ii ah caawa inaan soo dhoweeyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Mar labaad soo dhowow ayaan leeyahay. Runtii waxaana mudan ammaan Galmudug oo mar labaad soo celisay, waa mudan yihiin ammaan. Runtii waxaan rabaa inaan ku daro maamulka aniga wakiilka ka ahay Hirshabeelle iyo Galmudug waxay leeyihiin ku dhowaad 80 xildhibaan oo isugu jira senataro oo 16 ah iyo 72. Midka labaad wuxuu ku yimid Xasan Sheikh oo si xaraga leh xukunka u dhiibay, conditionskii ka soo baxay. Igu sacabtuma Xasan Sheekh. Runtii haddaay qofaa wuxuu ka hadlay mashaariic ku saabsaneed waddada, saasaan umalaynaa 6 sanay socotay. Mashaariic kasta oo aada maamulada waxay soo martaa gobolka Banaadir, waxaana inoo jooga annaga xildhibaano halkaas. Wax alla wixii labada maamul dibdhac ku yimaado waxaa ka mas-uula xildhibaanadaas, ayagaa kula xisaabtamaysiin. Xildhibaanada waxaa loo qaybiyaa 15 oo guddi ah, ama waxay ku jiraan arrimaha dibadda, arrimaha dhaqaalaha dibadda, gudaha, sidaasaa loo kala qaybiyaa. Haddii kaaga meesha uu fadhinin, ninka fadhiya qaadanayo mashruucaas, taas ogaada. Marka waxaa laga doonayaa in nin walbo, xildhibaan walbo uu ku matalayo maamulkiisa in uu la xisaabtamo, kala xisaabtamo sidii maamuladan hadda jooga horumar loo gaarsiin lahaa. Marka intaas aan kula dardaarmayaa. Mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan leeyahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Caawa stageka waxaan kusoo dhaweynayaa abwaanad Maryan Warsame Cawl.
Waxaan rabnaa sanatar marada dhexda ku xirta oo dalkeenna iyo dadkeenna wax u qabta. Sanatar badan iyo xildhibaano badan iyo islaamo badan oo inta meelahan ka tageen sida anigoo kale inta iska fadhiistaan xildhibaan laga dhigo la yidhaha xildhibaan heblaayo oo magac iska rabta iyo odayaal magac iska raba dooni mayno. Waxaan rabnaa xildhibaankii la doorto sida loo doortay inuu kasoo muuqdo. Marka waxaan leenahay Cabdi Xasan Cawaale, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba, soo noqoshadaada raalli baan ka nahay. Hadda waxay ila tahay anigu wax badan kuma aana soo talagelin.
Intii yaraydna waaba iga lumaysaayo. Waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa ma godlato. Mar haddii abwaankii fadhiyo, afaraydii xumayda habeenka aan ku qarwi jirana way dhumaysaa. Marka hore waxaan leeyahay horta Soomaali meel kastoo ay joogtaba ha noolaato, ha israacdo. Allow Soomaalidiilkeedii jaabasi, ee allow Soomaalidiilkeedii jaabasi, ee kala irdhowgiyo Rabbow odii ka saar, oo nin walba aamino midkaay ood wadaagyihiin, oo Islaam baanaye ducaadeenna nagaajiib. Intaas Soomaali baa iska leh. Sanatarkana waxaan leeyahay, sanatarkiiyow suldaankii la doortayow, ee sanatarkiiyow suldaankii la doortayow, ee sallaankaad gaartay kursigan lagu sallaaxay, ee Allah kugu simayo sumcad weeye lagugu daday, oo ma-aan soorya iyo sadaqay dadku hureen, ee saxiixa la weeye samaawaadka laga aqbalay, ee xilkana saacad baa iskala hoosa fiiru tahay, ee sabiya waayeelna adigay ku sugahayaan, ee xaqa u sooro talkaasaani ugu shaqee, ee marnaa seexaane Cabdow reerka samata bixi, oo guntiga iyo suunka dhuuqsto u sara istaag, ee weliba saakiyo bariyo saadamba u shaqee, oo seetadaadiyo codkuba ayay sigtiina gelin, ee salugyay mudano waa layga seexday oran, ee madaxa u salaax midkii ay si waxula tahay, ee sacabka mariyo dhammaan saamaxoo dawee, ee u samiyo sababar waaqa salka ugu ho, u saamiyo sababar waaqa salka ugu ho, ee hasoosha seediyo jirka oo saabka u gashee, hasoosha seediyo jirka oo saabka u gashee, ee hasoosha seediyo jirka oo saabka u gashee, ee sareeda kuwaaro sumcadaynukiin, ee hasoosha seediyo jirka oo saabka u gashee, ee naflahaas ay ugu sarreeyaan ducada ku sayr, ee hasoosha seediya jirka oo saabka u gashee, ee salangaara u tuko saadirka hayu bari. Asna waxaan leeyahay, adna suldaankiiyow Rabbigay ku saacidee, adna suldaankiiyow Rabbigay ku saacidee, halkaad saamaha dhigtaba Eebba kuu samee. Allow lagaa saado samawaadka iyo arlada, ahaw sanku neefle gebigood midka u sadroon, ahaw sanku neefle gebigood midka u sadroon, oo jidkii suubanaha raacoo safkiisii noqo, malaa'iga kula socdiyo awliyada saqiran oo sancadaale iyo saxal gaara kuma arkaan, sareedaha leelo jannadii mid saata noqo, xidig siraajiya ahow kii dayaxa la siman, salkaaduna ebedkii ha ahaada samiya khayr baan leeyahay. Waxaan leeyahay allow, waxaan leeyahay Allah deeq bixiyo, nabigaa ku dayasho mudan. Waxaa darajo leh qofkii diinta aada u jecel, dux iyo iimaan qofkii daacada hantiya, duraabo ma yeesho dar Ilaah qof aan ahayn, jannada ma durduurta kaan daar Ilaah ka siin. Allow dembiga iyo dunuubteenna oo dhan mayr, allow ducadiiyo baryada nooga yeel dadaal, allow dalabkeenna fidiyo dacwada ajiib, daboolkana nooga qaad meesha dulucdu tahay. Dadka islaynahaya Rabbiyow dulmiga ka reeb, allow dabayl caafimaadoo dawaanna sii, allow nabad baana deeqdee dalkeenni keen, Allow Soomaali isku diira oo isku dana oo daaqsintiiyo ceelka labadiiba deris yihiin oo xoolihii la isku daray oo la kala duwayn, cidina dood qabin oo ku dakeeya dagal qabow, adaa daa'inahe degdegsiimo noogu keen baan leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, sanatarkuna ha jiro oo ha joogo. Waxaana leeyahay inta cimrigiisu jiro mar kasta ha soo noqdo oo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo xooggiisa ay kaamil yihiin. Saasaan leeyahay.
Haddana mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud Jimcaale Faray.
Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan qaabeeyey oo diyaariyey oo sidaan keenay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa intiinii soo ajiibtoo timid. Waxaan u mahad celinayaa halkan xafladda caawa lagu caleema saarahaya xildhibaanka adeer. Waaya, waxaan halkan ka marinahay war ma harin ina war samcoon, waxba kama tegin, waxay ka tagtay ma jiraan, bilaashay igu maxaabsanaysa aniga. Waxaan marin doonaa maase gaaban oo la yidhaahdo mataqaanaa wax waliba wixii dilay ama waxaa loogu dawgalay, sidaa u garataan labadaas baa mid la yidhahdaa. Adduun adduun waa dug iyo dalab, adduun waa dug iyo dalab, waana dawga aakhiro, qofba darajo kala tago. Taa waxaa daliil u ah wixii door ahaan jiray dunida u sarrayn jiray qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. In wadaa duceeyo daliilkiiyo qur-aankiyo diinka laga dhegaysto isaga laga dambeeyo dahab baabay noqon leed waxse loogu dawgalay. Dastuuryada la daabacay, diiwaanka laga dhigay, dowladuhu sameeyeen, diinkiiyo qur-aankii qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. In hablaha la doono aqal dahyo weyn iyo dudo lagu arooso, durbaan sacabla loo tumo, dahab baabay noqon leyd waxse loogu dawgalay. Ditooraysa maaliyo intay dabaqya leedahay gaari yaroo u soo degay kugu daadahayso aan qarashba doonayn, dumarkii hablaha waxaan qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. Darmaan ugu fagaaraha, darmaan ugu fagaaraha inay soo durduriso damaanshaadka heensaha dun xariira lagu xiro, dahab baabay noqon layd waxse loogu dawgalay. Dameer gaari jiido suuqa dagagafleeyo afar dawr markuu galo lacagaha dulsaarka ah kun dushiisa laga helo, darmaanta iyo fardaha wacan qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. Marka dawro lala tago, marka dawro lala tago inuu geesi diriro dabrada iyo lihiintaba isaga laga dambeeyo, dahab baabay noqon leed waxse loogu dawgalay. Doqon aa ka sidato cirka bele la dirirto, dumarka iyo carruuruhu dalka biro ku sheeg geesiga dagaalama qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. Marka doogga laga baxo, jiilaalka loo dego oo dawda xoolaha darka iyo fuusta loo dhigo, danta biyuhu keenaan, daqarka iyo dharbaaxada, duwaaqada iyo geerida in aftahanku kala diro, dahab baabay noqon layd waxse loogu dawgalay. Irmaaneeyo doqonoo garashada damiinow mawdka iska daayade, haddana madaxu deeb yahay laba deeran kala celin, dabka huro bakhtiiyaha qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. Inuu calanka doog iyo xidigtu isdugsanayaan, inuu calanka doogiyo xidigtu isdugsanayaan dusha sare babado oo adduunyadu dalxiis iyo daawasho u yimaadaan, dahab baabay noqon leed waxse loogu dawgalay. Dalaal iyo malaal iyo digdigliya afmiishaar, dabac iyo hungorhay, caku doqon waxmoodaha, caku doqon waxmoodaha. Afartaa daaleyda sidii dalabka mawridi, sidii dalabka mawridi. Markayse haadu duusheen intay hilibka doonteen, waxaan ugadan leeyahay markay haadu duusheen intay hilibka doonteen, dibiga ay shiraysteen, dabka xiidkii seexdaa, dufankiiyo shariirkii afka loogu duugo, waa eedaysane intii eedaysanee daya intii kale ku doodeen, isaguna dareenyo saddex maado wadadaa, haaduu la duuliyo dibna hilib la saariyo laamadoo hadamanteed. Afartaa daaleydaa sidii dalabka mawrida. Danta aan u dhaadhaco, danta aan u dhaadhaco, danta aan u dhaadhaco. Cabdi hawsha loo diray, duqa waa la doortay. Waxa Cabdi hawsha loo diray, hawsha loo diray dusha ka dulxaadin maya. Danta aan u dhaadhaco. Dekadii Hobyado, dekadii Hobyo raagtay, danta gudayn, danta gudmidaynteeda, danta gudmidaynteeda, dekadii Hobyo raagtay ayaa loo dirsanayaa. Ilaahay ha u soo fududeeyo, Allah ha u soo fududeeyo. Waa kala dhumay laftayda wixii waxaad yeelaysaan. Ha waxaan kolba laga ogolay inaan taabto ninka odagaas caaway u duceeyey. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay xildhibaanka, waxaan leeyahay xilka lagu saaray ilaah kuu fududeey. Lagumana waxa weeye waxa dadka lagaaga soo dhex saaro lagu soo doortay waa xilal maqan inaad keento iyo dekadda Hobyood inaad dhisto iyo howlaha Soomaaliya inaad midayso, intaas weeye. Haddii jaran dagaal lagu aqoon jiray, caawa halkan waxaa ka caddayn doontaa inaad oday Soomaaliyeed tahay.
Anna iyadan kuula ballamahaya. Dadkana waxaan leeyahay, war qofka in lala shaqeeyaa la rabaa, qofka inta shaqo loo diro in la garab ordo meesha kuma jirto, ha lala shaqeeyo xildhibaanka ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Laynka telefoonka ayaa waxaa lagu xidhayaa oo hadda telefoonka ku jira Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Waxaan rabaa walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyinka halkaan iyo maqlahaya, waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaan kadib, Ilaahay dabadii waxaan idinkaga mahad celinayaa maaragtay munaasabadan caawa halkaan Soomaalida halkaan iskugu timid, dadka munaasabadan soo abaabulay iyo inta soo ajiibto oo kasoo qayb gashayba waa idin salaamahayaa, waana idin mahad celinahayaa. Intaa kadib, anigu oday Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan idinkala hadlaya waxaa waa arrin Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dalka Soomaaliya waxaa ka jira arrimo culculus baa ka jira. Arrimahaas oo ah, marka hore waxaa ka jira abaar ballaaran oo dadka Soomaaliyeed dhibaato xoog leh ku haysa. Abaartaas waxaan leeyahay mudanayaasha iyo marwooyinka waxgaradka caawa halkaa iskugu maqlahaya, dadka Soomaaliyeed marxaladaas adag oo abaarta ah in loo istaago oo dadka qurba joogta ah ood adinku ka mid tihiin in dadkii Soomaaliyeed samata bixintooda marxaladaas adag, dad baa xoolihii ka dhammaadeen, dad baa deegaankoodii ka haajiray, dad baa beerahoodii ku tacban jira, beerihii ay maaragtay roob jirin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa in madaxa aad ku haysaan in loo dhug lahaado, in loo garasho lahaado. Dadka Soomaaliyeed samata bixin bay u baahan yihiin, dadka danyarta oo xooluhu dhaafeen. Intaasi midda labaad, inaad dadka Soomaaliya waxay maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa doorasho. Doorashadiina weli si fiican layskuma raacin oo weli way socotaa, laakiin sidii iyo xilligii la malaynayo waa dhammaan weyday. Dadka Soomaaliyeedna in maaragtay aada u soo ducaysaan Ilaahay doorashadaas inaysan sababin dhibaato, si nabada inay ku dhammaatana dadka Soomaalida inaad u soo ducaysaan oo dadka Soomaaliyeed loo soo duceeyo oo loogu duceeyo inay midnimo, wadajir iyo Soomaalinimo inay maaragtay wax ku raadsadaan. Qof walibana cid keligeed, reer keligiis iyo gobol keligiis iyo degmo keligeed isku filan oo Soomaali isaga filan keligeed ma jirto. Waxaa marka wadajir baa oo dalka kale dal ku noqonaya, dalkaani midnimuu dal ku noqonaya, wadajirkaasuu sharaf ku yeelanhayaa, sidaasuu ku yeelanhayaa qaran mug leh uu ku noqonhayaa. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa dadka qurba joogta ah dalka, dadka gudaha ku jira waa u dhaga nugul yihiin, waa dhegaystaan, waa qayb ka mid ah runtii samata bixintii Soomaaliya ayay ka mid yihiin. Waxaa la rabaa qof waliba inuusan reer gaara la safane, masaalixda caamka ah ee dowladnimada ah ee midnimada ah dadka inaad ku boorisaan. Labadaa arrimood baan idinkala hadli lahaa. Kow waa midnimo, inaad adinku midowdaan. Marka hore intiina meesha wada joogtaa inaad midowdaan oo dantiinna u midowdaan, danta Soomaaliyeedna u midowdaan, magaca Soomaaliyeedna inaad u midowdaan. Kaas weeye, magacaas weeye, Soomaaliga weeye waxa aad wax ku noqon kartaan ood sharaf ku yeelan kartaan. Ma jiro reer keligiis isku filan In dadka Soomaalida quluubtoodii ha laga soo celiyo qabiilkii annaga na dishay oo na fageeyey oo na kala qaybiyey oo degmooyinka naga dhigay oo gobol gobolka noo qaybiyey. Dadka Soomaalida ha laga soo celiyo quluubtooda. Midnimaa nabad leh, midnimaa horumar leh, midnimaa waxbarasho leh, midnimaa kalsooni leh, midnimaa wax muxuu ahaa ilaah halkaas hala aadaan leeyahay. Ee mudanayaal marwooyin, waa idin mahad celinayaa habeenkan caawa isku imaatinkiinaani. Waxaan rajaynayaa inuu ka bilowdo attention ama fiiro inaa u yeelataan dalka dib u soo eega. Adinkii caruurihiin iyo adinku waa nabad gasheen, meel nabadaa joogtaan, laakiin runtu waxay tahay noloshiina runtahay waa Soomaaliya weeye. Meesha loo laabanayo waa Soomaaliya, meesha caruurtiina ay ku abtirsanayaan waa Soomaaliya, meesha ay karaamada ku yeelanaysaa waa Soomaaliya. Soomaaliya ha loo midoobo masaalixdeeda caamka, danaha yaryarka ah oo lagu kala qaybsan yahayna waxaan odhan lahaa Allah naga soo aruuriyo. Soo dhowaada.